Wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah, waxaad nagala socotaan shabakada wararka ee Calanka meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sida la ogyahay khudbad jeedintiisii amba su-aal weydiintiisii dhowaan magaalada Muqdisho su-aalaha lagu weydiiyey, wuxuu si cad u inkiray maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo wuxuu yidhi: anigu halkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa i keenay, hal qof oo maamuladaasi ka mid ah igalama shaqeynin xilka ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland halka uma joogo, iyaga ayaan iska diiday buu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu marxuumkii lagu tilmaamay ee Puntland ku eedeysay iyo xoghaynta Xasan Sheekh ayuuba isku caddeeyey, waxaana caddaatay sidoo kale inaanay waxba looga fadhi karin sida ay sheegayaan siyaasiyiintu. Haddaba xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jabriil oo arrintan si aad ah u qiimeeyey ayaa ii warramay. Cabdi Bare waan kusoo dhaweynaya.
Iftaaxo, waa mahadsan tahay Cabdiftaaxow. Haddii lama oran karo sidee u aragtaa ereyga Xamse xala ka soo yeeray? Waa intii aan wax badan aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayey oo idaacadaha aan ka sheegayey oo aan qoraalada ku sheegay oon lahaa dalkaanu ra-iisul wasaarena ma lahan, baarlamaanna ma lahan, xukuumadna ma jirto. Hal nin baa waddanka fita waraari ka oo suu doona u maamulanhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka ah, guddoomiye baarlamaan Xasan baa ka ah, taliyo ciidan, maxkamad, madaxweyne, giddi Xasan baa isku ah. Taas waxaa markhaati furay inaan dalkaanu xukuumadu ka jirin, waxna anigu aan ahayn oo ahayn shaqaale meel fadhiya oo nin u shaqaynaya. Horta ninkii xalayo Xamse ninka lagu magacaaba horta xalay taqiray, waana nasiib darro aad u weyn. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa oo xukuumadda dalkan kala hagahayay inuu maantay miidiyaha la soo istaago, anigu waxba maihi, waxna ma qaban karo. Yacni hadalkii xala oo halkaa ka sheegay wuxuu caddeeyey, yacni dadku qaar bas bay hadda u fasiraan, wuxuu caddeeyey inaana waxba ahayn oo 4.5 waxba ka qaban karin, muxuu ahaa waxna hagaajin karin, anigu inaan ahay nin shaqaalaha oo sidii nin guriga cunto u karinhayo kalow ninkii iska dhigay. Waxaa kaloo meesha ka muuqata aaway baarlamaankii. Wuxuu sheegaya haddayna run ahayn, aaway baarlamaankii? Bishii toddobaad buu sii cagcageynaya uu xiran yahay, Xasan buuna u xiran yahay. Marka Xamse wuxuu caawa caddeeyey oo ummadda u caddeeyey oo qof walba u kaliirgareeyey, wuu daacad hadalla, si fiican buu daacad hadalla, inuusan dalkan wax ka socda uusan shuqul ku lahayn oo meel uu iska fadhiyo, Xasanna wuxuu doono uu samaynaya, hadalna aan ku celin karin. Haddaan yacni idhaahdo war waxaana khaldanna, haddee shaqaalana wuu ceyrinhayaa. Waa intaas keliya hadalkiisu kusoo urur.
Marka ra-iisul wasaaruhu in ummad difaaca iska daaya, waxaad leedahay kursigiisa ayuu difaacanayaa si aanay madaxweynuhu u eriyin.
Adeer, hadduu xataa kursi difaacan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Kursina ma difaacan karo. Hadduu kursi difaacanayo bareeruu istaagi lahayo, wuxuu odhan lahaa war anigu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahay, dalka xil baa iga saaran, dalka mas-uuliyad baa naga saaran, madaxweyne waddada khaldanoo aan ku soconno aynu usoo ka dayno. Yacni wuxuu muujiyey inuusan xataa inuu biyatooni ka liitu buu caddeeyey oo uusan wax awooda dalka ku lahayn oo wax uusan. Soomaaliduna horay u maahmaahday, Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Horey baa Soomaalidu waxay u tiri ri walba shilalkii la dhigaa lagu qalaa. Marka ninkaasu wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka u caddeeyey nin haraga oo meel yaal oo maqaara oo wax awooda lahayn oo waxba qaban karin oo halkaa iska fadhiya oo shilinkiisa mushaarkaa iyo waxaa la boobhaya lagu maalgeliyo oo meel iska fadhiya magacuyaalah. Yacni waa tiir meel yaal, tiir. Ilaahu tiir ha naga dhigi baan maqli jira waagan yaraa, ilaahu tiir ha naga dhigi. Ama hooyadii Allah u naxariista waxay oran jirtay warkaasuu dhiil dhacday ma toosin karo, dhiil dhacday, yani dhiil dhacday waa dhiil hadday dhacday qofkuusan toosin karin. Marka ninkaas ummadda Soomaaliyeed wuxuu u caddeeyey dalkan inaan dowladu ka jirin, dalkan wax la yidhaahdo muxuu ahaa hagis iyo siyaasad dowladeed inayna ka jirin, dalkan in Xasan suu doono u maamulanayo, aniguna aana ka hadli karin oo shaqaale meel fadhiyaan aha. Marka haddii ummaddu ha aragtay wixii hadda ka hor aan ummaddana u sheegi jiray, ummadduna oran jirtay war axadkaanu muxuu ahaa. Marka dee waa nasiib darrada maanta Soomaaliya ku habsatay iyo dowlad darrada ku habsatay. Maanta dalku hadduu laba arrimood lahaan lahaa.
Kow, baarlamaan dalkan ka danqada oo sharaf leh oo dalkan ka danqada oo yaqaan yaqimkii loo doortay horta waddankii ma lahan. Labo, ra'iisul wasaarihii la rabay dalkan iyo xukuumaddan inay hagto oo jahayso oo dowladnimo Soomaaliyeed keentana meeshii ma lahan. Marka labadii meesha hadday ka maqan yihiin oo ay soo raacdeen garsoorkiina meesha ka maqan yahay, haddii adeer dalku waa midaad maanta meesha aragteen marhaya, dalku meeshuu maanta marhayo aad arkaysaan oo aanu Xasan wuxuu ku dhaqmahayo iyo talada xun uu ku socdo iyo hagardaamada uu dalka ku hayo iyo boobka hantida uu ku hayo iyo ummadda sida loo barakicinayo oo uusan cidna u aabayeelayn. Ciddii gacmaha qaban lahayd oo odhan lahayd war waxaanu waa khalada, ummaddu waxaan uma qalanto, dee xukuumad iyo baarlamaan bay ahaayeen, labadiina meesha waa ka maqan yihiin. Arrintaana waxaa si official si toosa u caddeeyey Xamsa. Wuxuu xalay caddeeyey dalkan inuusan dowladu ka jirin. Aniguna ra'iisul wasaare ma iyo waxaan ahay shaqaale meel fadhiya oo muxuu ahaa aan waxba kala goyn karin.
Waa gartay. Wuxuu yidhi dhulalkii dadka masaakiinta laga barakiciyey intii ay xaqa u lahaayeen ee dukumentiyada haysata dib baa lagu soo celinayaa. Marka haddaadba leedahay waxba ma gooyo, go'aanku noocaasi ah maxaad ka filaysaa ee shacabku u ballan qaaday ra'iisul wasaaruhu?
Laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah. Waa nasiib darro aada u weyn. Awooddeed ma leeyahay, wuuba caddeeyeyba inuusan awooddood lahayn. Marka waa hadal malagi galay oo afka baarkiisa iska hadlay. Soomaalidu qofka saas kale u hadlo maaragtay hadalkiisu aan waxba ahayn waxay yidhaahdaan muxuu ahaa ina igarow iska hadle. Marka awooddaas hadduu lahaan lahaa ama cid wax hanti u soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed, hantidii ay boqolaalka sano ummadda loogu dhisayey oo arrimihii bulshada ahaa oo jaamacadihii leh oo isbitaaladii leh oo masaajidyadii leh oo wasaaradihii leh oo waxaad aragtay oo hanti ah oo ummaddaanu loogu shaqaynayay arrimaha bulshada oo intaas Soomaali canshuurteedii ku bixisay, adeer maanta muusan fiirsadeen iyadoo shakhsiyaad laga iibinayo cagaf la marinayo. Xamse hadduu damiir leeyahay, damiir Soomaaliyeed hadduu leeyahay, damiir dadnima hadduu leeyahay, hadduu aaminsan yahay nin isku kalsoon oo dowladnimo hogaaminaya hadduu yahay, waxaan ogaa xalab kumuusan hadleen. Anigu maanta haddaan Xamse ahaan lahaa oo xaaladdu meesha ay marayso oo aan saaxiibtinimo xataa xeerinayo aana dowlad xeerinayn, si sharaf leh oo dadnima iigu jirta isu casili lahaa oo bannaanka istaagi lahaa. Laakiin waxaa nasiib darraa kuwaa waxay leeyihiin waa ra'iisul wasaare ugu cimri dheeraa. Ra'iisul wasaaraha ugu cimri dheer waxaa la yidhahdaa ninka wax qabta oo dowladnimadii haga oo qarankii Soomaaliyeed haga oo ummadda wax u qabta, kaasaa la yidhahdaa waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Laakiin Xamse wuxuu noqon doonaa abid ra'iisul wasaare adduunka soo maray kii ugu tayada xumaa, kii ugu hoggaan xumaa, kii ugu hagis xumaa, kii ugu dowlad xumaa, kii magac dowladeed iyo sharaf Soomaaliyeed ama mid qaran kii baaba'shay oo buu noqon doonaa. Taariikhdan waxay qori doontaa balaag madow baa taariikhda lagu qoran doonaa. Yacni qof aan waxba ahayn oo qalbigu ka madoobaaday oo yacni dhan kasta ka bahdilan, ninka inuu bahdilan yahay oo dhan kasta ka bahdilan yahay ninkaasuu caddeeyey.
Waa gartay. Baarlamaankii uu iska xiran yahay ilaa iyo 4 bilood, inkastoo dhowaan Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabku sheegay in 20-ka bishan ay filayaan inuu furmo kulamada baarlamaanka. Marka waddanka ma waxaad leedahay madaxweyne Xasan Sheikh oo qura ayaa A to Z intuba wada ah?
Adeer, dalkaanu Cabdifataaxow sida qof walba og yahay, ummad ilmaha yarna waa og yihiin, kan waalana waa og yihiin, kan dhagalana waa og yihiin. Dalkaanu baarlamaanna male, ra'iisul wasaarena ma lahan. Ilaahay wuxuu dalkan gacanta u gashay hal koox oo gebigoodaba dowladnimada u yaqaana. Maxaynu cunnaa, maxaan dhacnaa, maxaan boobnaa, maxaan dilnaa, maxaan isku dirnaa, intaasay ka adag yihiin. Weli noloshaada ma waad aragtay ninkaa Xamsaa wuxuu ku hadlay 3 sanuu joogaa, weli ma waad aragteen asagoo ka hadlahaya gobol ama tuulo ama meel wax ka dhaceen dad Soomaaliyeed oo intaa lagu xasuuqayo oo la dhibaataynayo ama la cunaqabataynayo ama abaara ka socdaan ama dhib ka socdo, weli asagoo ka danqanaya ma aragteen? Dalkan waxaa isu tagay koox aan diirnaxayn, koox gebigooduba le muxuu ahaa keen gacanta ii hoori, Marka maalintii Sheikh Aadan Madoobe la doortayna waa ka dayriyey, tii baa weli socota. Dalkan mar labaad baan ku celinayaa, ra-iisul wasaarena male, xukuumadna male, baarlamaanna male. Baarlamaan hadduu jiro maantay baarlamaanku dhan uma xirnaadeen, bishii lixaad uma xirnaadeen oo kala fadhigii u dambeeyey ah. Baarlamaan hadduu jiro dalku wax meeshuu maanta marayo iyo boobka iyo hantida la boobaya ka hadli lahaayeen. Dalkaanu xukuumadna male, waxala male. Biyatooni ilaa madaxweyne hal nin baa wareegto kusoo saara, amarkiisuu ku socdaa. Marka dee dal aan ra-iisul wasaare iyo baarlamaan lahayn dee waa la yaqaan waddada xuna ku dambayn doono.
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse intii su-aalaha uu ka jawaabayey, anigu Puntland iyo Jubbaland halkan uma joogo, xilkan la ii magacaabayna hal qof oo heybta Daarood ah kamaysan shaqaynin. Marka wuxuu yidhi hadday maqan yihiin dabcan iyaga kaleedu xukunka uma hayo. Wuxuu kaloo hadalkii intaa ku daray in dabcan saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Soomaaliya weli 4.5 bay ku jirtaa, in ra-iisul wasaaruhu saami qaybsigii uu daboolo misna inkiro, maxay kula tahay?
Haddii adeer qofku hadduusan aqoonba ulahayn bajagada uu hayo, hadduusan aqoon ulahayn dowladnimada uusan aqoon ulahayn, wuxuu meesha u fadhiisan aqoon ulahayn, dee waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn. Xamse hadduu caqli leeyahay baan ku yidhi oo wax garanayo oo nin wax fahamsan yahay, keliya wuxuu odhan lahaa war waxa naga khaldamay waanu saxaynaa buu odhan lahaa, keliya odhan lahaa waxaa naga khaldamay, haddii wax naga khaldamay shacab Soomaaliyeed nacafiya waa saxaynaa buu odhan lahaa. Laakiin nin haddee maran oo caloosha ka maran oo caqliga ka maran oo maskaxda ka maran baa ninkaasu ku hadla. Marka in intaa ka badan aan ku fogaado ma rabo. Marka waa nasiib darre aada u weyn, taariikh mugdiya baa maanta ninkaasu dalkii Soomaaliyeed ka galay. Taariikh mugdiyuu maanta caddeeyey Soomaaliya inay god ku dhacday buu caddeeyey. Wuxuu caddeeyey Soomaaliya inaan dowladu ka jirin buu caddeeyey. Wax kasta ninkaasu wuxuu xalay caddeeyey, ujeed kasta ha ka lahaado. Yacni ninkaasu Xamse wuxuu xalay ta caddeeyey dalkan wax dowlad la yidhaahdo iyo wax xukuumad la yidhaahdo iyo baarlamaan wax la yidhaahdo iyo madaxweyne wax la yidhaahdo inayna kaba jirinba, oo aanu meel iska fadhino waxaan doonna dalka aanu ka samayno, aanaa kala jeclayn wax ka halaabaya iyo wax burburaya midna aanaa kala jeclayn. Ninkaasu xalay wuxuu caddeeyey Xasan buu aakhire ninkaasu xalay u diray.
Guud ahaan qaybtaasi ayaa intaasi ku dhan daawadayaal. Isu diyaariya qeybaha kale ee shabakadda wararka calanka. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro leegaraya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.